وبعده الخليفة شقيق نعم نقيب الأمة صديق، ذاك رفيق المصطفى في الغار، شيخ المهاجرين والأنصار. وبعده rasuulka bacdijay lanka macnaha saxaabada lankanka fadl badan Abubakar Sadiiq waa imaamka saasa ishaarahay kaalimkooda qaadi. Yuwazacu maylay lanqiibi ere obuna dhamanaan fil baniina kuriiti ada dhali migelke iyo wal banaati gabdhoogilay qiibsadaayan. Kuriiti ada dhali migelisho i bilaantiyo yolay qiibsadaayan. Xisaabtiyo adi kiin yaala. Laakiinse haddii ada wala hormarsatona, hoob ada wala hormarsatona mayba wala suubsati Ilaahayna abaalmaringa ka siye. Laakiinse wali ada katabta ada milihiidi, wali ada inti ada noola ada suubsatoley, ada hormarisatoley ada le. Walaalayaal, marku maybuwa naftay iyo naftii muslimiinta dal i dibidda meel buroogaan sadaqada derjidaasa lagdir. Waxyaabaha sadaqada leta may kumid aha caafimaada leta sadaqada. Caafimaada leta lanka saahibu sadaqada caafimaada ley. May kale leta unru dhiirira leta. Maanaha may lakiyaabe sida axaadiisna sheegayaan lanka haddii USA ga'ama furinye bulshada muslimiinta walan qabadaw wal tarjayba fayley Ilaahay subxaana wa tacaala unrishaynius Ilaahay indheereyaw lankaasay. Haddii unrijahay hangaabiyo la lahay Ilaahay subxaana wa tacaala unrisha indheereya unru dhiirirkaasay lata sadaqada caafimaadkaasa lata. Haddana haddii ad wala dhiibata Ilaahay subxaana wa tacaala bedelsho Ilaahay kingiliyele. Ilaan mayb waa aayad qur'aana laka sheegi. Ilaahay gooljeynu runleyo. Wamaa anfaqtum min shayin wali shay isin oo nafaqaysataan fahuwa yukhlifuhu. Horta Ilaahay hanin bedeljo hanin giliye, hakin giliye haqiiqu. Laakis aaminaanga la fade. Mayba qisa intu ka hor oo ana xaqiiq ahaan an la kulumay. Oo liki ila lahaa in lahayna Ilaahay aayadun qur'aan iniya run ete. Walaalnyaway muslimiinta lankastan ogaaday. Maalin maalmaha ka mid aya lankoo maalinkoo masaajid lan dhisaay. Maalinkaasa la jarni garab ingnagadawan eri. Meel may baseenay ee wadame baadiyada ka mid ah tuuliyaalka adablaaga ay tihi leeseeni. Meeli markii la seedi maalinka maalinku eed lanka saw qaaril qur'aanka yahay la karaab qiilo la gali. Lankoo mayba oo maalinkoo eedna tabaroolay nan ee idiisna laka qadaw hoolo adduunyana ma in roogday riido bese an roogdi. Riidiya marku mayba suubiyay maalinkii dhiibi Ilaahay dartiisan dhiibi beedkii oo beytullaahi ee ka darsidi. May aaminsana eray walisin dhiibitaan oo maqaam fayl oo masaajid iyo madaaris isin giliidaan Ilaahay bedelshoo sin giliyed. Oo busu dhiibi dadkii oo bulshadii tuulidii dhan way liyaabi. Riiduus madaas dhiibini Ilaahay guduradiis markaasa ma in la socday suuga Baydhawi hanwadi inius iyaaljay raashin hanka gada. Dhiibay Ilaahay dartiisan dhiibidi dadkii liyaaben walaagi suuban baahanya meeligili riidi lehayd hiraabtuna suuga lan lijeedi. Baadagu markan Ilaahay guduradiisa hiraaban usuma iin sheegay iniusu taaban bahi taabaha gooy walqoo 2 dollar ee mas 50,000 ayaha ka shaqeey duhura la deeri bilaamayti an koo yeeri wal kale nate ogsinina male riidina waaba ooka ba dhiibidi. Baasti bariis may kin fudusoo ha qaade weeri 50,000 hanin shaqeey. Bilaamayti madung meertay baasta hanin gad. Ilaahay guduradiis markun madi usu tilaabiyaal qaaday laamugu injeedi tukaanka wadaadkii may hata walaago ishkaal oo ka jira 120 dollar aha 150 aha beese aya laamugu i tukaanki dhaadiyo Ilaahay guduradiis haanka dhiibi oo dadku dhongnanas lahaysan. Wal aman dheer oo qoraal usu oo lakuu qoray lihilmaansanaay oo dankastananas la qabnihayan Ilaahay ing nasiibi. 150 aha 120 aha ya walaago ishkaal oo ka jar. Markan mayb waa iskala markii farhadaha la nagdi maalinkii idakoy zawjadii may hang nagati artimay baastidii biyo wadiintiyahayanba markaasa may beeray farhadaha la nagdi Ilaahay beesa intun adadiya deeraso gaantaha ingili. Beesadi yeedaha ayti maalinkaas keni in socoti inti idiisna Ilaahay subxaana wa tacaala anka abaarbi hooliha ka gaddi hoolagiisa ka gaddi hata in roogan baadihayan hamiin horaadaha hooyi hiraabtun hala kulumi. Markuu mayb waa haddi walaa rumeeyo iyo rumiyan ninka baahanyo walaalayaal wal kasta Ilaahay wali nin sheeg horta inaan rumaynan waajibani eta. Markan sadaqada qiimagaas iyo mayb waa derjidaas yalata lankasta muslime wal al walisu dhiibida ini Ilaahay bedeliyo subxaana wa tacaala haangiliyaw taase ya macnahaska dhiiriyaana. Haddana haddii masaajid la era ada sadaqada galata meel inka faylahaytiya gilidi.
Ilaan mayb waa rasuulka Ilaahay liya: "Man banaa lilaahi masjidan", lanka Ilaahay beed yay dhise, "bana Allahu lahu beytan fi ljanna", Ilaahay beed yo jinaadan ka dhise. Ilaan mayb waa madarisi walgeliisati, dugsi walgeliisati, adina haddii aad dugsi masaajid dhista, Ilaahay beeda kiin dhise. Madku mayb waa walaalnyogay derjida wala laka deero addunya hati geega mayb waa hantida addunya derji haddii ka deerto maga kiin weela, aakhirin haddana derji lay laka deere. Abubakar Sadiiq mayb waa sidee oo la ogye culummada muslimiinta dhan isla ogyiin, mayb waa waxyaabaha uus Ilaahay oo ka karaamay may ka mid ahay lan saqwi yahay, saqaawnimada wal dhiibidowg derji wiinga eed lanka deere. Mayba erayan culummada: "Assakhwu xabiibullaahi walow kaana jaahilan." Lanka sagaawga ee gacbu furan, walow jaahilkooba iska haado, Ilaahay habiib iyo Ilaahay jeeliiliki. Lanka gacmo furno muslimiinta oo lan qobodow. Maylikiyaabe 2 dollar le jeebshay ininka jirto, lamadaasay masaakin sii, ada kasii walaalji eta haddii suuga kii arag mugaay ki gili. Albukhlu aduwullaahi walow kaana caaliman alere. Lanka bakhiilkan Ilaahay adowshay, walow liki caalim bahaadoy. Sidii aba sakhownimada eeda an faylate. Marka maybwa sagawnimada oo sadaqnimada eeda an faylate. Abubakar Sadiiq radia Allahu ta'ala canhu waxyaabaha uusa derjida Ilaahay ka deersii mayba ka mid la eray sida sadaqada oo kale, gacmo furnaan sadaqa lan usan geliyahay ma eragaan. Derjadiisu Ilaahay deersiina, Ilaahay fadishay horta. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa weer Ilaahay. Ilaahay fadlijay lanki fadow ya siisade. Fadlishay lanki fadow. Abubakar fadliga Ilaahay sii may ka mid ah lan gacmo furungahay. Qisas yey wala kooba mawma eh. Min jihati sadaqa haddii la er. Waana tan maybwa waxyaabaha use Ilaahay ka manaysidii may ka mid ahay tel ere lan gacmo furungahay, sakhwi eh, sagaawo eh yahay. Mayba lakiyaabe haddii usan lan addoon eh, USA araga Ilaahay dartiis ini usan gado dar Ilaahay un huray. Hadlatana maybwa diinta lanka oo maybwa kaalin wiin ka qaadaya ka mid ay lankaas. Eeda lan amaani. Meel kasta taakuleen eh oo maybwa Nabi Muhammad ambaahda walaayatul islaamiya muslimiinta asaabada lambaahda iskala markiya furfuraay. Mayba ka amaanay xaafidna Sulamul Wusuulka: وبعده الخليفة شقيق نعم نقيب الأمة صديق، ذاك رفيق المصطفى في الغار، شيخ المهاجرين والأنصار. وبعده rasuulka baadijay lanka macnaha saabada lankanka fadl badan Abubakar Sadiiq waa imaamka saasa ishaarahay kaalimkooda qaadi. Waxyaabaha uska qaadi marku may ka mid ahay tay sadaqada iyo meel kasta ma imaam muslimiintan baahanyin. Maalin maalamaa ka mid ee may la eray Umar ibnu Khadaaba may galay mar kasta lankun koy kiila tartamay geega koy ka tartanka ka badiya gali. Nabaga amar habi min jihati amwaal hoola dhiibo hegshe amar ee la habi. Markun may buwaha, may galay markas Abubakar koo hormare geega koy ku hormara gali. Marku may basuubiyey Umar, hoolajey nis qaar nis yaha dhowi may basheenay rasuulka dhoodiisa sheenay sala Allahu calayhi wasalam. Marku may galay geega Abubakar.